Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha YouTube oo runtii su-aalo badan la iga soo weydiiyey dhinaca WhatsAppka iyo YouTube-ba la iga soo weydiiyey. Update-ka cusub oo YouTube ayagoo faahfaahsan waan soo geliyey, waxaad ka daawan kartiin insha Allahu Raxma Qaali Official Channel. Channelka halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa, channelkaas ka daawada. Waxa faahfaahin ah oo waxa isbedelay qaabkii hore, maxaa iska bedelay, maxaa lagu kordhiyey, maxaa nala gudboon dadka channelo yaryar haysto hadda soo kacayo ama aanan haysanin xaysiinta qeybta lacagta loo furin. Fadlan muuqaalkaas daawada, waxa la bedelay iyo waxa maaragtay la bedelin oo sidiisa ahaan doono iyo waxa lagaa rabo inaad ka hor dhacdid inta updatekaas bilaabanin. Arrimo badan ayaan ka hadlay insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkaas inuu dad badan anfaci doono. Fadlan muuqaalkaas daawada, asxaabtiinana la share gareeya. Dadka hadda YouTube haysto ama mid rajeynaya inuu furto la wadaaga insha Allah. Muuqaalkaas hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ku dhiirageliyo YouTubeleyda hadda channeladooda maaragtay kobcinayo ama kor u qaadayo. Waxaa jiro dad badan oo khibrad leh oo aan ka faa'iideysan karo, laakiin channeladooda cidna ka warqabin, sababtoo ah dad badan kuma xirno, dad badan ma daawadaan. Channelada dadka wanaagsan oo wax wanaagsan aan ka faa'idi karo, khibradooda aan ka faa'iideysan karo, annaga keliya kor u qaadi karo. Sababtoo ah qofkan hadduu ahaan lahaa qof oo qabaa'ilada aflagaadeeyo, dad isku diro, buuqa wato hadduu ahaan lahaa, umaba baahno channelkayga soo raaca ama i follow gareeya, umaba baahno, waayo waan ku yaaceynaa. Waxaasaan jecel lahay dadka sidaasay ku soo caanbaxaan. Laakiin dadka wanaagsan channeladooda lama daawado, way adag tahay inuu maaragtay subscriber badan haysto, especially YouTube aad iyo aad bay u adag tahay. Marka dadkaasi waxaana laga rabaa inaan garab istaagno, aan kor u qaadno, si ay maaragtay khibradooda iyo aqoontooda laga faa'iideysto. Dhowr channel ayaan soo qaadan doonaa maanta oo runtii mar hore la ila soo wadaagay aan ka hadlin. Waxaa ka mid ah East Africa Mindset. Channelkaas halkaas idinka muuqdo. Channelkan waxaa iska leh shakhsi Soomaaliyeed oo aqoontiisa iyo khibraddiisa laga faa'iideysan karo, xilal kala duwan soo qabtay, siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Geeska Afrika runtii aada iyo aada la socdo. Shakhsiyaadka noocan marka waa inaan channeladooda kor u qaadnaa si aan uga faa'iideysano. Badanaa wuxuu ka hadlaa siyaasadda Geeska Afrika, guud ahaan siyaasadda caalamka ayuu ka hadlaa. Waxyaalo badan ayaan ka faa'iideynaa channelladan oo kale haddii aan kobcino oo aan kor u qaadno, dad badan gaarsiino, waxyaalo badan ayaan ka faa'iideynaa. Marka dad noocan oo kalaa jiro oo laga warqabin oo maaragtay channeladooda dad badan ku xirneen oo codkooda maaragtay in meel dheer la gaarsiiyo loo baahan yahay. Kaasi waa kaas. Kaasi waa wasiirka hore ee warfaafinta iyo dalxiiska, saan u malaynaya haddaanan khaldaneen. Channelkiisa waxaa la yidhaahdaa East African Mindset. Waa Wasiir Axmed qofka barnaamijkan soo gudbiyo ama channelkan iskale. Insha Allahu channelkaas booqda, u share gareeya, aan aragno channelkan inuu gaaro 1000 subscribers. Hadda wuxuu haystaa 312, 312 hadda haystaa. Sanadkan intuu dhammaanin haddaan gaarsiino 1000 iyo in ka badan, waan hormari karaa ama wuu hormari karaa sharciga cusub oo YouTube soo dejisay, daawashada 4000 8000 laga dhigay channelkaas. Insha Allahu tacaala hore aanu socodsiino, hala reexo channelkan. Waxaan rabaa daawadayaasha asxaabtayda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, natiijo fiican inaad ka keentiin ayaan rajeynayaa. 312 muddo dheer ayuu channelkan numberkaas taagnaa. Halkaas aan ka dhaqaajino. Channelka xiga waa Mahadi AI. Channelkaasna insha Allahu tacaala channelka wuu gaaray subscribers, meel fiicanuu marayaa, 2870 ayuu marayaa.
Xagga subscribers kan wuu gudbay, laakiin channelka waxaa lagu haystaa dhinaca daawashada 4000, dhinaca short videos iyo videoyaasha caadiga ah waa inuu 40,000 gaaraa inta la gaarin sanadka 2027-da, insha Allahu. Channelkanna ha lagu yaaco. Channelkan Mahdi ayaa iska leh, waa wiil dhalinyaro ah, badanaa wuxuu soo gudbiyaa.
Waa runtaada, saaxiib Maali. Aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaan kuugu abaalgudo ma garan karo.
Ileen halkan ayay kaynta ka joogtaa Amiiro. Waa inaan u soo sheegaa Cali Aamin arrinkan.
Wuxuu sameeyaa videoyaasha ku saabsan maaragtay AI-da ayuu sameeyaa.
Saxiib Cawaa.
Runtii waa channel ilmo xataa daawan karaan oo madadaalo ah waaye. Insha Allahu tacaala channelkaasna horey ha loo wado intaan ka gaarno, insha Allah sanadkan intuu dhammaanin aan isgarab istaagno, qof walba oo maaragtay u baahan aan gudbino policygan cusub intuusan bilaabanin. Labadaas channel aan idinla soo wadaagay ka dhex muuqda, isbedel weyn aan ka aragno, insha Allahu tacaala. Waqti badan ayaan haysanaa, 2027 muddo ayaa nooga dhiman, intaas yar aan ka faa'iidaysano. Haddii aad daawanaysid oo adigana ka mid tahay dadka channeladooda dhexdhexaad ay yihiin oo weli gaarin meesha laga rabo, videogan laftirkiis qeybta comment noogu dhaaf channelkaaga linkigiisa. Insha Allah video kale ayaan soo qaadan doonaa, sidaas ayaan isku garabsiin doonaa, insha Allah. Haddii annagaan iscaawinin, dad meelahaas intay kasoo yaacan kuma imaanayaan, because dadka waxay raadiyaan meel buuq ka socdo, meel dagaal ka socdo, meel aflagaado ka socota ayay dadka ku yaacaan channelkaaga. Laakiin ilaa aad dhigtid ama la wadaagtid, cidna ma arkayso taasi. Marka waxaa nalaga rabaa inaan annaga isgarab istaagno. Laga yaabaa maanta inaadan channel aad furanin ama ku qorshaysnayn inaad YouTube furatid, laakiin maalin maalmo kamid a laga yaaba inay kugu soo dhacdo oo aad maaragtay adigana ka qayb noqotid YouTube leyda. Marka ha is oranin dan iguma jirto. Waxaad caawinaysaa walaalka, waxaa kor qaadaysaa walaalka. Annagana ma faafinayno channelada dhibaato laga wado, aflagaado laga wado ama dadka lagu dhibaateeyo. Marna halkan intaan soo fariisto ma oran doono qofkaas ha la raaco. Haddii aan idiin keeno channelka aan idiin keenay, waa channelka aan fiiriyey, videoyaashooda aan daawaday oo aan ku qanacsanahay ama aan ku kalsoonahay inuu qofkaasi aan ahayn qof dhibaato wado oo qof dantiisa iska wato uu yahay, laakiin garab u baahan, walaalihiis garab uga baahan. Aan isgarab istaagno. Channelada maaragtay nambaradaas yaryar waan gaarsiin karaa qof walba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.